Gudbi doono qaar ka mid ah taariikhda degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Galguduud, waxayna dhacdaa dhinaca waqooyi bari ee gobolka. Degmada Ceeldheer waxay 18 kiiloomitir u jirtaa xeebta Mareeg ee badweynta Hindiya. Degmada Ceeldheer waxaa markii ugu horeysay ee la degay ay ahayd sanadkii 1937-dii, waxaana dadka deegaanku ka soo guureen deegaanka Mareeg, halkaas oo dagaal xoogan ku dhex maray ciidamadii Ingiriiska iyo Talyaaniga dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale halkaa waxaa deganaa dad iskugu jira Hindi iyo Carab oo markii dambe ayana usoo hayaamay degmada Cadale, Baraawe iyo magaalada Muqdisho. Degmada Ceeldheer waxaa ka soo jeeda dad taariikhda Soomaaliya baaldahaba ka galay, waxaana ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed. Saddex ka mid a 13-kii SYL waxay ka soo jeedaan degmada Ceeldheer, waxaana ka mid ahaa Cusmaan Geedi Raage, Maxamed Cali Nuur iyo Maxamed Faarax Hilowle. Sidoo kale Ceeldheer waxaa ka soo jeeda dad taariikhda Soomaaliya baaldahaba ka galay, waxaana ka mid ahaa jenaraalkii ugu horreeyay Soomaaliya, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Waxaa sidoo kale Ceeldheer ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka, Xuseen Kulmiye Afrax. Sidoo kale Ceeldheer waxaa ka soo jeeda Salaad Gabayre Kadiye, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad badan oo halkaan aan kusoo koobi karin. Sidoo kale degmada Ceeldheer waxay caan ku ahayd barashada diinta culumta Islaamka, waxaana degmada Ceeldheer looga soo xoreysan jiray gobollada Mudug, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ilaa koonfurta Soomaaliya. Degmada Ceeldheer waxay lahayd mashaa'ikh Soomaaliya caan ka ah, waxaana ka mid ahaa Sheekh Daawud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig iyo culamo kale. Degmada Ceeldheer waxay gacanta u gashay maleeshiyada Al-Shabaab 23-kii Abriil 2010.